Sunnada Ilaahay baa ku dureersantay in dadka qaarkood ay dadka qaarkood ku hurdaan, oo laba wiiloo wada dhalatay midkood uu habeenkii oo dhan soo jeedo, midkoodna habeenkii oo dhan jiifo, uuna ku soo jeedo jiifka soo jeedka walaalkii. Sidaan darteed ayaa Nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi: caynaani lan tamasahuma annaar, laba indhood oo ayna naartu taabanin baa jira. Mid ka midi waxaa weeye, labadaas mid waxaa weeye caynun bakat min khashyat illaah, il u oyday Ilaahay dartiis, u ilmaysay, Ilaahay xasuusatay, deedna xilli keligeed iyadoo ah dembigay gashay, awoodda Ilaahay, ciqaabta Ilaahay, raxmadda Ilaahay, nicmada Ilaahay, intaas intuu soo xusuustay ooyey oo ilmeeyey, ishaas naari ma taabato. Waxaa kaloo inay naarta taaban caynun baatat taxrusu fii sabiili illaah, il bariday oo habeenkii oo dhan soo jeeday iyada oo ilaalinaysa amniga dadka muslimiinta ah, shacabka iyo waddanka. Labadaa indhood midkoodna naari ma taabato. Marka waxaan u bishaaraynayaa askarteenna, waan u bishaaraynayaa xadiiskaas Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaan ugu bishaaraynaynaa. Waxaan ugu bishaaraynaynaa inuu yahay askarigu qofka ugu qiimaha badan muwaadinka. Maxaa jira? Asaga ayaa lagu jiifaa. Qof la qiimo ah ma jiro askari amniga ilaalinaya oo dalkiisa ilaalinaya, aakhiriya adduuntoona qof ka qiimo badan ma jiro. Marka waxaan xusuusinayaa mar walba inay niyoodaan inay jihaad ku jiraan, mar walba inay niyoodaan in ay wanaaggaas ay ku jiraan oo ay hayaan ummadooda u hayaan. Way idinku baanayaan shacabka Soomaaliyeed, way idinku faanayaan. Waxaad wadataan calankii, waxaad wadataan waxayna dadka kale haysanin. Waxaa laydinku aaminay wax qof lagu dilo oo qof kale mamnuuc ka ah ayaa adiga lagugu aaminay. Taasaa ku tusinaysa qiimaha aad ka joogto bulshada. Walaalkaa oon askari ahayn inuu bastoolad qaato ama qori qaato looma ogola, sharciguma ogola, laakiin adiga wuu ku ogol yahay. Ma aha inuusan asaguna uusan xikmad lahayn oo uu waalan yahay oo dadka iska laynayo, laakiin waa karaamo iyo qiimo uu ku siiyey sharcigu. Sidaa darteed askarigu wuxuu ku nool yahay maqaamka ugu sarreeya qiimaha dalka, hadduu rabo noloshiisu ha ugu hooseyso, waa muwaadinka koobaad waaye. Marka waxaan leeyahay Ibraahim, waa mahadsan tahay, annaguna waxaan ku leenahay sii dhowow sarreeye. Taliyaha cusub waxaan leeyahay soo dhowow sarreeye. Sida ay fanaaniintiinu sheegeen, magacaabidaada labaad baa cusub, laakiin kuma cusubid ciidamada xoogga dalka iyo dhagaha iyo indhaha Soomaaliyeed midna iyo kuwa caalamka toona kuma cusubid. Waan kuu hambalyeynayaa, waan kuu ducaynayaa. Waa shaqo adag oo aad taqaano, waa duruufo adag oo aad fahamsan tahay. Waxaad waajahaysaa cadow kula af ah, kula midab ah, kula qabiil ah hadduu doono. Waxaan ku kalsoonahay inaad si fiican u taqaan tabaha cadowgaas, dhagarihiisa iyo awoodihiisa intaba. Waxaan kugu adkaynayaa in adiga oo kaashanaya guud ahaan saraakiisha xoogga dalka in aad ciidanka xoogga ka tahirto ama aad ka nadiifiso waxaa loo yaqaana drugska, noocu doonaba ha ahaado, qabiilka iyo qabyaaladda, musuq maasuqa, cadaalad darrada iyo dhammaan anshaxumada intaba. Waana aas-aas. Ogow oo ogaada, mararka qaarkood waxaa lagu jabaa Hal amar oo la qaadan waayo oo askari bixiyey ama taliya bixiyey. Waxaad ka dheegan kartaan maalintii Uxud wixii saxaabada ku dhacay. Sababtana Ilaahay baa caddeeyey: awalamaa asaabatkum musiibatun qad asabtum midlayha. Markii ay idinku dhacday dhibaato aad idinku horay labada labanlaabkeed u geysateen, oo maalintii Beder waxaad ogeed aad ku dhigteen, markii 50% mushkiladaad wixii aad idinku geysateen idinka laydin geystay, waad isweydiisteen, waxaad dhahdeen: qultum anna haada, war waxaan xaggee nooga yimid, mushkiladan xaggee ka timid? Ilaahay wuu sheegay, wuxuu yidhahay: qul huwa min cindi anfusikum. Idinkaa sabab u ah, idinkaa sabab u ah. Ma taqaanaa? Waa ciidan yar oo la yidhi halkaa taagnaada, oo la yidhi dhabarjebinta naga ilaaliya, ha soo dhaqaaqina, amarkaas nebigu siiyey, oo deedna taliyahoodii ka amar qaadan waayo. Ilaahay wuxuu ku ciqaabay in saxaabo badan ay dhimato oo raggii ugu waaweyn ay ka mid yihiin, inay deedna isweydiiyaan. Marka amar yaroo la qaadan waayey ayaa sidaas loogu jabaa. Anshaxxumada kale maxaad u malaynaysaa marka? Hadday qabyaalo jirto, hadday cadaalad darro jirto, haddii qabiil jiro, haddii raag jiro, maxaad u malayn marka anshaxxumadaas? Haddiiba hal maalin daqiiqado amar la bixiyey la qaadan waaye lagu jabay, intaas isticmaalka la isticmaalay maxaad u malaynaysaa in lagu jabayey in kale? Dabcan waa lagu jabaya. Marka mar kale waxaan ku adkaynayaa in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya laga dhiga meel ka nasahan oo ka dahiran cudurradaas oo dhan. Waxaan hubaa taskiska ama shaqada inoo taalla, haddaan nahay mas-uuliyiin iyo haddaan nahay gaar ahaan madaxda ciidanka iyo wasaaradda gaashaandhigga, shaqo iskor saaran oo lakabyo ah oo ay ahayd si caadiya inay kala horeeyaan, laakiin hadda si simultaneously u socoto oo ama isku mida u socota, isku mar dhacaysa. Waxaa ka mid ah ciidanka dhisidiisa, oo sida la sheegay in ciidanka la dhiso oo dhismaha ku socda ciidankeenna, la dagaalanka cadowga waa la dhisaya, haddana ciidanka wuu dagaalamaya, la wareegidda mas-uuliyadda amniga qaranka oo uu aan kala wareegayno ciidamada ATMIS ee walaalaheen saaxiibadeen ee nala jooga. Intaasoo la isku daray waa hawl culus oo haddana isku mar socota oo ay ahayd inay kala horeeyaan. Waxaan ogahay waxa ciidankeennu ay qabteen muddadii labada sana ahayd ee lasoo dhaafay ee aadka u weyn. Waxaad xorayseen in ka badan 80 goobood oo degmooyin iyo tuulooyin iyo marino muhiim ah ay ka mid yihiin ayaad xorayseen. Dhulkaas aada xorayseen waxay xukuumaddu ka hirgelisay adeegyadii aasaasiga ahaa sida waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaad ogtihiin meelaha qaarkood oy muddo dheer haysteen in sanadka haddii lasoo dhaafay sanad daraasadeedkii in imtixaanaadkii shahaadiga ahaa lagu qabtay oo laga soo qaaday ayaad ogtihiin. Waxaad la wareegteen goobo fara badan ood kala wareegteen ciidamada ATMIS oo ilaa iyo 25 la igu sheegay, waxaadna beddesheen 7000 oo askari oo ATMIS soo baxday. Wax fudud ma aha. Waxaad hoos u dhigteen weeraradii tooska ahaa ee cadowga ay samayn jireen. Waxaa runtii wax lagu faana ah intaas oo goobood oo lala wareegay oo in fara badan oo caalamka ka mid ah ama dadka Soomaaliyeedba qaar ka mid ihi ay ka qabeen shaki in la hayn karo, in la hayay oo aynan jirin meel ay dib u qabsadeen. Taasina waxay kutusinaysaa sida ciidankeenna la isugu hadlayn karo iyo awoodda ay leeyihiin iyo geesinimadooda ayay kutusinaysaa.
Waxaan leeyahay marka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel fiican ayuu joogaa. Waxaana rajaynayaa sanad kasta iyo bil kasta iyo maalin walba iyo saacad walba wuxuu goynayaa shawd, wuxuuna horay buuna u socdaa. Muddo koobanna Ilaahay ciidankiis ciidankeennu wuxuu ku soo noqon doonaa sidii uu ahaan jiray waaye waaye oo weliba ka casrisan. Waxaad la socotaan hadda markii la sheegay aan arkaynay oo ciidankeenna maraya diyaaradaha dul babanayay. Dadka Soomaaliyeed qaar badan oo ka mid ah maalintaas waxay lahayn diyaaradahan waa fake, ma lihin, waa la iska sheeganayaa, wax ka jira ma leh. Laakiin hadda waxaan filayaa inay rumeeyeen inaan inagu leenahay oo xoolo Soomaaliyeed lagu soo gaday oo askari Soomaaliyeed wado, sharaf iyo karaamay noo tahay.